Muxuu Maraykanka uga cabsi qabaa awoodda ciidamada badda ee sii siyaadaysa ee waddanka Shiinaha? 17-kii bishii Juulaay ee sanadkana ayay Shiinaysku u dabaaldegeen inay dhammaystireen dhisitaanka markibkii saddexaad ee awood u leh inuu qaadi kara diyaaradaha dagaalka, waxayna bandhigaasi oo si weyn loogu dabaaldegay lagu soo bandhigay meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Shanghai ee waddanka Shiinaha. Markabkan markii hore waxaa loo bixiyey 003, laakiin markii dambeynta waxaa loogu magacdaray Fujian, waana goob ka mida goobaha loo dalxiis tagay ee waddanka Shiinaha. Markabkan ayaa loo haystaa inuu yahay mid ka mida maraakiibta ugu xooga badan caalamka, lana mida kuwa Maraykanka. Labadii markab ee hore ee uu lahaa Shiinaha ee xambaara diyaaradaha ee loo yaqaanay 001 iyo 002 waxaa laga farsameeyey ama loo ekeysiiyey noocyada maraakiibta ee xambaara diyaaradaha ee waddanka Ruushka, laakiin midkani waa ka duwan yahay labadii hore marka laga fiiriyo ballaciisa, tiknolojiyada ku rakiban iyo sida heerka sare ee loo dhisay ka markab ahaan. Waxaa sidoo kale ka duwan habka ay diyaaradaha uga kici karaan markabka iyo habka ay ugu soo degi karaan diyaaradahaasi. Xataa waxaa laga duwa habka uu madaafiicda u tuuraya haddii loo baahdo iyo masaaxadda yar ay diyaaradahaasi ku duuli karaan. Waxaa xusid mudan in ciidamada cirka ee waddanka Shiinaha oo lagu talagalay inay markabkan ay isticmaalaan habka hore ee duulitaanka diyaaradaha oo masaaxo weyn u baahan, ama habka loo yaqaano hydromagnetic. Markabkani dhowaan laga dahfuray ayaa waxaa laleeyahay waxa uu lamid yahay maraakiibta ugu fiican waddanka Maraykanka, wuxuuna lamid yahay labada markab ee la kala yaraado Nimitz iyo Ford ee laga leeyahay waddanka Maraykanka, kana mid a kuwa ugu casrisan uguna qaalisan ee ay leeyihiin ciidamada waddanka Maraykanka, ayna isticmaalaan ciidamada cirka isla waddanka Maraykanka, iyadoo maraakiibtaasi uu dhirirkooda gaaraya 300 oo mitir qiyaas ahaan. Markabka ayaa waxaa la filayaa in lagu hubeeyo diyaaradaha dagaalka ee ugu wanaagsan waddanka Shiinaha ee loo yaqaana J-35, waana diyaarado dagaal oo loo ekeysiiyey ama laga sameeyey diyaaradaha dagaalka ee waddanka Maraykanka ee loo yaqaana F-35 Lightning II. Markabka Fujian wuxuu awood u leeyahay inuu iska leexin karo biyo awoodooda ay dhan tahay 80,000 oo tan, iyadoo sida laga warqabo maraakiibta lagu qiyaaso awoodooda heerka biyaha ay markaasi dhex jeeri karaan. Shiinaha waa ay soo socdaan. Waxyaabihii aan soo sheegnay waxay tilmaamayaan hal shay oo ah in Shiinayska ay usii dhowaanayaan ujeedka ama hadafkay u socdeen ee ah inay noqdaan quwad caalami ah oo cabsi gelin karta Maraykanka iyo Galbeedka oo hadda ay aragti ahaan isdiidan yihiin. Fujian waa tusaale kale. Shiinayska hadda waa awoodda ugu weyn ee ciidamada badda ee adduunka, oo marka laga hadlaya tirada doomaha iyo maraakiibta ay Shiinayska haystaan iyo awoodda ciidan ee ka shaqaynaysa. Hadda Shiinaysku waxay haystaan 355 aalad oo loo isticmaalo ciidamada badda ee waddanka Shiinaha, oo isugu jira doomo dagaal, maraakiib ama gujisyaal, doomaha dheereeya, doomaha miinada baara, doomaha ciidanka qaada, doomaha diyaaradaha qaada, waxayna ka sarreeyaan marka la fiiriyo dhinaca Maraykanka oo haysta 300 oo aaladood oo keliya. Tirada 355 ee kor kusoo sheegnay waxaana ku jirin 85 doomood oo si joogta u sameeya gaafwareeg oo lagu ilaaliyo xeebaha waddanka Shiinaha, kuwaasoo xambaari kara gantaalada cruise-ka ee doomaha cadowga lagula dagaalamo. Hadda ma dhihi karno in Shiinayska ay yihiin awoodda ciidan ee ugu dagaalka kulul ama ugu wanaagsan caalamka, sababtoo ah mararka qaar awoodda laguma qiyaasi kara tirada ee waxaa lagu qiyaasaa dhinaca ciidamada, doomaha iyo maraakiibta dagaal ee qolo walba ay sida aadka u xakamayn karto ciidankeeda badda, marka ay doontana ay heegan gelin karto. Waxaa la isku dhaafaya waa degdega. Markii dhinacaasi laga fiiriyo, waxaa aada ugu sarreeya dowladda Maraykanka, sababta waxay haysataa doomaha ugu xooga badan caalamka dhinaca biyo jibaaxidda. Awoodda biyaha ay jiri karaan guud ahaan marka la isu geeyo doomaha maraakiibta ee waddanka Maraykanka waa 4.5 milyan oo tan, halka marka la isku geeyo doomaha iyo maraakiibta waddanka Shiinaha ay dhex jibaaxi karaan 3 milyan oo tan oo biyo ah. Halkaasi waxaa kaaga muuqata waa farqi weyn oo Maraykanka ay isku seexiyaan. Inkasta oo farqigaasi uu jiro, haddana ciidamada Maraykanka xaalkooda ma sugna oo waxaa ku furan qalqal. Waxay ka cabsi qabaan awoodda sii ballaaranaysa ee ay sameynayaan ciidamada waddanka Shiinaha, gaar ahaan kuwa badda. Fikirka in ciidamada badda ee waddanka Shiinaha la hormaraya wuxuu soo bilowday rubuc qarni ka hor. Tusaale ahaan, markii aan soo qaadana farqiga u dhexeeya labada ciidan ee badda markii la joogay sanadkii 2005-tii, wuxuu ahaa 75 aaladood oo wuxuu aada u sarreeyay Maraykanka. Nambarkaasi wuxuu hoos u dhacay 2014-kii oo ay muuqatay in tirada labada wadan ay haystaan ay dhinac walba maraakiibta iyo doomaha ay isu soo dhowaadeen.
Laakiin markiiba waxaa bilaabatay in laga saramaray waddanka Maraykanka, oo hadda Shiinayska ay haystaan 355 aalad oo ah aaladaha badda ee ay isticmaalaan waddanka Shiinaha, halka Maraykanka ay haystaan 300 oo aaladood oo keliya oo ay isticmaalaan ciidamada waddanka Maraykanka. Shiinaha waxay saadaalinayaan markii la gaaro sanadka 2025-ta in tirada doomaha iyo maraakiibta ee ciidamada waddanka Shiinaha la gaarsiin doono 420 aaladood, halka 2030-ka la gaarsiin doono 465 aalad. Isla sanadkaasi 2030-ka, Maraykanka waxay saadaalinayaan in tirada maraakiibta ama doomaha dagaalka ay gaarsiin doonaan 345 aaladood oo keliya. Waana farqi aada u weyn, waxaana muuqanaysa in Maraykanka laga tegay hadduusan si kale isu xallin. Si aad u ogaato xawliga ay ku socoto dhisidda ciidamada badda ee waddanka Shiinaha, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa intii u dhexaysa 2017-dii ilaa 2019-kii in Shiinayska ay dhiseen wax afar jeer ka badan waxa ay dhisteen markii la isu geeyay dhammaan wadamada Hindiya, Jabaan, Australia, Canada iyo UK. Waxaana intaasi dheer in admiraal ka tirsan ciidamada badda ee waddanka Jarmalka, laguna magacaabo Kai Akim, inuu sheegay in ciidamada badda ee waddanka Shiinaha ay siyaado sameeyaan afartii sanaba hal mar wax ka badan dhammaan ciidamada badda ee waddanka Faransiiska, tusaale ahaan dhinaca tirada iyo ciidamadaba. Wuxuu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid dareenkeeda leh. Ma aha oo keliya waxaa la saadaalinaya tirada doomaha maraakiibta ciidamada waddanka Shiinaha, waxaa intaasi dheer in xataa horumar dhinaca tiknolojiyada iyo awoodda dagaalka lagu sameynayo dhammaan doomaha dagaalka ee waddanka Shiinaha. Markii la isbarbar dhiga halka ay Shiinayska taagnaayeen 90-meeyadii iyo halka ay maanta taagan yihiin, waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn. Maanta waxay la tartamayaan amaba ay ka horeeyaan dhammaan ciidamada badda ee wadamada galbeedka, marka laga reeba Maraykanka oo hadda gacan kuga bada. Warbixin ay qortay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamada badda ee waddanka Shiinaha laga bilaabo sanadkii 2020-kii inay horumar weyn ka gaareen dhinaca tayeynta ciidamadooda badda, oo ay hadda ay ku rakibeen qalab casri iyo gantaallo lagula dagaalamo ciidamada cadowga oo aada u horumarsan, iyadoo ay usii dheer tahay in ciidamada badda loo tayeeyey awood dhinaca dagaalka iyo adkaysiga. Aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka ayaa isagana qiray in awoodda ciidamada ee waddanka Shiinaha ay hadda la siman tahay tan waddanka Maraykanka. Shiinaha hadda waxay iska dhiseen meel walba oo ay kaga hooseeyeen waddanka Maraykanka, ayay tiri warbixintaasi aqalka odayaasha ama Koongareeska ee waddanka Maraykanka. Qorshaha in la tagay ciidamada badda ee waddanka Shiinaha waxay soo bilaabatay sanadkii 1985-tii, iyadoo la sameeyey markabkii ugu horreeyay ee xambaari kara diyaaradaha, loona bixi 001, ilaa laga soo gaaro Fujian oo hadda caalamka oo dhan uu ka qayliyey. Waana sii socon doontaa horumarka ilaa laga gaaro heer aan waxba laga qaban karin. Sidaasi oo kale ayaa loo horumariyey ciidamada badda ee waddanka Maraykanka laga soo bilaabo dagaalkii labaad ee adduunka ilaa maanta, oo ay yihiin awoodda ugu horeysa ee caalamka dhinaca hubka iyo tiknolojiyada. Sida ay qortay hay-adda Rindi ee ka faallooda arrimaha ciidanka, 70% doomaha dagaalka ee ciidamada waddanka Shiinaha hadda waxay ka horumarsan yihiin sida ay ahaayeen 10 sano ka hor. Shiinaha wuxuu sanadkii 2019-kii sameeyey doontii ugu horreysay raadeer wax ku burburin kara una adkeysan karta dagaalka, islamarkaana xambaari karta hub casri ah. Doontaasi ayaa loo bixiyey 055, mararka qaarna loogu yeeraa Renhai. Marka laga soo tago dhinaca doomaha iyo maraakiibta, sidoo kale Shiinayska waxay horumar ka sameeyeen dhinaca gujisyada oo quusa badda hoosteeda. Hadda Shiinayska waxay haystaan tiro yar oo gujisya, kuwaasoo xambaari kara gantaallo nukliyeera, weerarna qaadi kara iyaga oo isdifaacaya. Sidaasi daraaddeed, hadda dowladda Shiinaha waxay awoodeeda ku bixinaysaa sidii ay u horumarin lahayd awoodda dhinaca gujisyada, lana sameeyo kuwa la tartami kara kuwa Maraykanka sanadaha soo socda. Shiinayska waxay qorsheynayaan marka la gaaro sanadka 2030-ka inay noqdaan awoodda koowaad ee adduunka ee haysata gujisya, iyadoo saadaalinaysa in tirada gujisyadooda ay gaari doonaan 76 gujis. Waxaa intaasi dheer in Shiinayska ay bilaabeen inay horumarayaan doomaha keligood iswada ee gujis ah, kuwaasoo cabsi horle ku beeray waddanka Maraykanka. Dhowr maalmood ka hor ayaa dayax gacmeed wax basaasa oo laga leeyahay waddanka Maraykanka wuxuu sheegay in dhowr doomood oo kuwa aan cidina wadin ee ay leeyihiin ciidamada waddanka Shiinaha ay ka soo galeen badda saldhigga loo yaqaano Hainan. Doomahan ayaa mustaqbalka doomaha dagaalka oo ay dadka kaxeeyaan looga maarmi doono sida diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn looga maarmi diyaaradaha caadiga ee duuliyaha lahaa ee ka qayb qaadan jiray goobaha dagaalka ama duqayn jiray. Droniska ayaa hadda ka waxtar badan diyaaradaha dagaalka goobaha dagaalka, kana khasaaro yar.
Doomaha aan darawalka lahayn ama naaquudaha lahayn ayaa mustaqbalka looga maarmi doonaa maraakiibta caadiga, iyaga oo awoodi doona inay qarxiyaan miinooyinka la dhigay badda hoosteeda si loogu qarxiyo maraakiibta dagaalka. Waxaa kale oo ay awoodi doonaan in la isticmaalo howlaha basaasida, iyagoo goobo dhaadheer war ka soo qaadi kara ama sawiro ka soo qaadi kara. Doomahan ayaa mardhow kasoo muuqan doona dhammaan goobaha dagaalka sida drones-ka oo kale, waxayna ku fiican yihiin inaysan dad kaaga dhimanaynin haddii la qarxiyo iyo in ay ka raqiisan yihiin kharashka lagu samaynayo doomaha dagaalka. Tartanka doomaha ayaa hadda wuxuu u dhexeeyaa Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo laleeyahay waxa uu ku horeeyey waddanka Shiinaha. Maraykanku wuxuu hadda bilaabay inuu isaga doomaha si uu mustaqbalka leh uu horumaray si uu uga faa'iideysto. Waxaa intaasi dheer in Shiinayska ay bilaabeen inay horumarayaan gantaalada lagula dagaalamo doomaha iyo maraakiibta dagaalka. Waxay horumarayaan gantaalada loo yaqaana DF-21D oo gaaraya 1500 oo kilomitir iyo mid kale oo loo yaqaano DF-26 oo gaaraya 4000 oo kilomitir. Maraykanka waxay sheegeen in labada gantaalba ay yihiin kuwo cabsidooda wata. Labadan gantaal ayaa waxay welwel ku abuureen khubarada ciidamada ee wadanka Maraykanka, sababtoo waxay leeyihiin labadan gantaal waxay awoodaan in ay ciyaarta soo afjaraan oo cidda haysata ay si fudud ku badin karto, gaar ahaan in lala beegsan karo maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee fadhigooda uu yahay badda Mediterraneanka iyo midda Basifiga. Sanadkii 2013-kii markab dagaal oo laga leeyahay wadanka Maraykanka lagu magacaabo USS Cobenzi ayaa u soo dhowaaday biyaha badda ee wadanka Shiinaha. Waxaa soo qabtay nidaamka ilaalinta dheer ee raadeerka ee laga leeyahay wadanka Shiinaha ee loo yaqaana Chinese Anti Access Area Daniel. Markabka Maraykanka waxaa la gaarsiiyey fariin sheegaysa inuu meesha isaga fogaado oo uu soo galay biyaha wadanka Shiinaha, taasoo ku khasabtay inuu gudaha u galo badda caalamiga. Halka sanadkii 1996-dii maraakiibta dagaalka ee wadanka Maraykanka oo ka qaybgalaya dabaaldega xurriyadda wadanka Taiwan, oo Shiinaha ay u yaqaanaan wadan ka tirsan Shiinaha, ee sida ay rabaan isaga mareen biyaha wadanka Shiinaha iyadoo cidna juuq waran. Shiinaha waxay qorsheynayaan in marka la gaaro 2030-ka in nidaamka ilaalinta uu gaari doono ilaa xeebaha wadamada Indonesia, Filibiin ilaa Jabaan, iyadoo la adeegsan doono nidaamka loo yaqaano First Island Chain. Looma ogolaan doono doomo aan laga warqabin inay badda iska soo galaan. Shiinayska waxay aaminsan yihiin inuu soo dhammaaday xilligii dulliga ee uu yaqaaneen markii uu Jabaan ku duulay Manchuria sanadkii 1935 uuna iska qaatay dhulkaasi. Sidoo kaleeta markii Maraykanka iska qaatay jasiiradda Taiwan oo ay soo weerareen. Labada jeerba Shiinayska awood uma lahayn in ay farnuuxiyaan awooddooda oo xadidnayd owgeed, laakiin hadda xilligaasi gadaal ayaa la iska mariyey oo waxaa bilaabanaya xilli ciidamada badda ee waddanka Shiinaha ay awood u leeyihiin in ayagoo aan fasax laga qaadanin aan dhaqdhaqaaq laga samayn karin badda Bariga Fog iyo Aasiya, ayna fasixi doonin cid walba oo aysan raalli ka ahayn. Shiinaha waa yimid, cabsida Maraykanka waa mid meesha ku jirta.